Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha leh. Waa Sola Portal, Sola Travel Blog. Waxaan idinka salaamayaa magaalada afaraad ee waddanka Turkiga, Bursa magaalada la yidhaahdo. Waxaan joogaa meel hadda 2 kilomitir iyo bar badda above the sea ah oo la yidhaahdo Sarilian la yidhaahdo, Sariyalan la yidhaahdo. Haddii kor aan usii baxo meeshan kaloo la yidhaahdo Kurbagayaka, Kurbagayaka waxaan sii tegayaa 4 kilomitir. Bursana dhan kale ayay jirtaa. Waxaad arkaysaan wiifow nooc kale ah. Af Ingiriis waxaa la yidhaahdaa tricolor tramway ama bahalkan dadka qaada. Waa meel barafaysan saad ku aragtaan. Xilligan lagu jiro waa bishii January bartamaheeda. Waa meel aad u qurux badan, dalxiisyaal aad u fara badanna ay imaanayaan. Marka mar dhow buurihii waad ujeedaan barafka, xaraaraddu waa minus. Dad badan ayaa yimaada, sawir baa la isaga qaadaa, waa lagu baashaalaa. Magaalada Istanbul doon ayaan ka soo raacay, waxayna u jirtaa ilaa iyo 2 saacadood. Doon aad u raaxo badan ayaa labada saacadood kadibna waxaad soo gaaraysaa Bursa dekedda. Taxi hadaad soo qaadatid 170 TL ayuu kaa qaadanayaa, laakiin bas ayaa jira raqiis ah oo aad soo raaci kartid. Oo meeshaan markaad timaadidna waxaa lagu koraa halkii qofood 250 TL ayaa laga qaadaya. Meesha ugu koraysa ayuu gaarayaa, waana very safe. Barafka runtii skiing haddaad taqaanid oo Solar Portal oo kale aad tahay, skiing ayaa meesha ku samayn kartaa. Cunto, maqaayad, waa jawi aad u fiican oo haddii aad ka daashid magaalada Istanbul aad meeshan imaan kartid. Barafka waad u jeedaa. Marka waa dhul buuro ah, neefta xataa way kula dhibaysaa. Saan idinka lagu sheegay, halka kore ayaan aaday. Maalin jimco ah, dadku waa la soo jimcaysay, dalxiisyaal aad u fara badan ayaa jooga. Mar dhowna meeshan aan joogo insha Allah waxaan idinka tusayaa drone-ka Solar Portal oo halkan aan ka kiciyey, islamarkaana muuqaalo qurux badan ay meeshan ka qaaday. Marka waad u jeedaa kuwana fara badan lama sugo. Marka waqti la sugo ma jirto, soo gelaysaa, hore ka dhaqaajinaysaa. Marka dad aad u fara badan ayaa ku sugan. Waddadan waa waddada ka timaada Istanbul, 2 saac ayaa loo socdaa, laakiin doonta ka fiican. Doontan waxay ka soo baxdaa Eminönü Sirkeci stationka la yidhaahdo, xaafadda Sirkeci la yidhaahdo. Sirkeci iyo Yusuf Pasha oo Soomaalidu ay degan yihiin waxay isku jiraan ilaa iyo 7 maxado. Marka Sirkeci wuxuu ku xigaa hal maxado uu ka xigaa Sultaan Axmed. Meeshaas ka soo raacaysaa, intaad imaanaysaa maqaayadaha ku yaalla, gaari waa lagu imaan karaa, laakiin waa dhul baraf ah. Recommendationkayga ma aha. Waxaad ku timaadaa oo keliya doonta ku imaan. Doonta ku imaanaysaa, waqti fiican ayaad ku qaadanaysaa. Dhar fiicana soo xiro, dacas iyo maxaa la yidhaahdaa dirac ha ku soo bixin. Waxaad ku soo baxaysaa dhar kaba ad adag, waxaad ku soo baxaysaa funaanado dhaxanta kaa celiya, waxaad ku soo baxaysaa maxaa la yidhahdaa, gloves ayaa soo qaadanaysaa. Marka runtii waa jawi aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ujeedaa meeshaas dambe mar dhow drone-kan ku tusi doono, waan tegi doonaa insha Allah. Meeshana waad arkaysaan, ujeedaan cabitaan, cunto Turkish, cunto Carab, dad Carab oo Siryaan oo fara badan ayaa ka shaqeeya. Marka wiilkan yarood ujeedaan gloves kusoo wata, saan loo soo labista, laakiin maalinta sida qorax joogta aan usoo labistid oo dirac iyo aad ku timaadid dacas, waad ku jabaysaa intaad koraysaa. Marka haddii aad neceb tahay height-ka, ha korin. Marka dambe aan sii laabanay magaalada Bursa. Hoosta waxaad u malaysaa diyaaradaha meeshay maranaya u dhowdahay. Supermarket ayaa ku yaalla, waa la sii lugeyn karaa, laakiin ma rabo inaan ku sii dheeraado meeshan. Meesha kale ayaan waxaan doonayaa asxaabta Solar Portal inay la daawadaan, laakiin 2 saac ayay Istanbul u jirtaa. Meeshan waa adduunyo kale. Meeshan ayaa la yimaadaa. Subaxdeedaa timaadid, habeenkii waa ka soo laaban kartaa. Doontu ugu dambaysa waxaan filayaa 7:30 inay meesha ka soo baxdo. Marka haddii laakiin aragtid, hoteelo ayaa ku yaalaan oo la seexan karo oo waqti fiican lagu qaadan karo, lagu baashaalo. Dadka ugu badan aan ku arkay meeshan waa Khaliijiinta oo aad ugu baashaala. Hoteelo oo maar dab baa la shitay habeenkii, awuudan foornooyin baa ku yaalla oo kala duwan. Dadkan sawiray qaadan aad ujeedaa, sawiro qurux badan kaa qaadayaan. Marka hadday kaa qaadaan waa kuusoo daabacayaan, lacagtaadana waa in aad la baxdaa. Markaasaa idinkaga ballan qaaday, dhanka kore ayaan tegayaa oo 4 kilomitir above the sea, oo 4 kilomitir.
Ayay badda ka saraysaa. Waana magaalada Bursa ee waddanka Turki. Ee insha Allah ila socda. Asxaabta Solar Portal, waxaan soo gaaray dhankii kale. Hawada waa very thick ama way culus tahay, waa 4 kilomitir above the sea. Micnaheedu maxay tahay? Oo Soomaaliya haddaan ku micneeyo, badda markaad la siman tahay liidoo kale, 4 kilomitir ayaad dusheeda aad jirtaa. Marka waa iska dareemi kartaa, taas oo ah haddii diyaarad aad raacdid, 12 kilomitir ayay diyaaraddu dhulka ka koraysa. Diyaaradaha 31 iyo 1500 feet ku socda, diyaarada caadiga jumbo jetka, meesha hadda aan joogno iyo diyaaradda 8 kilomitir ayaa udhexaysa. Marka stationkan ayaa nimid. Haddana waxaanu samaynaynaa, waxaanu aadaynaa meesha barafka. Baabuur meeshan waa timaadaa, hotel ayaa ku yaalaan. Marka hoteelada ka sokow, bal ishaada ku dhufo meeshaas dambe, dad baa isku sawiraya aad u fara badan. Runtii dhaxan waxaa jirta Ilaahay uuna ogyahay ayaa jirta. Barafkana ma dhaqaaqay xataa, aad ujeedaan. Marka waa qaybtan hotel iyo hoteelo fara badan ayaa ku yaala. Af Carabi ayaana aad u maqlaa. Marka kabahaaga haddaa istirahdid baabuur iska qorax joogtaa soo kaxayso, meeshaan waad ku dhibaatoobaysaa. Baabuur lugihiis waxaa loo baahan yahay Xawili kara ama xamili kara meeshan ayaa loo baahan yahay. Meelaha qaarkood waxaaba loo baahan yahay silsilad inaad gelisid ayaa loo baahan yahay si aad uga badbaadid. Marka temperatureka hadda down -9, saacaddan ka eegaya waa -9 ayuu iminka ku fadhiyaa. Waadna aragtaan, waa xaafad la degan yahay kan, laakiin pistiga waxaa la yidhaahdo ama meesha barafka dadka barafka yaqaano ku hordaan ayaa halkaas kore ah. Aad u jeedaan meeshaan roob yarna waa imaanaya. Marka aad u jeedaan meeshii aan ka imaanay, Bursana dhankaas inaga xigtaa. Marka badda 4 kilomitir aan u jirnaa oo runtii aad uga fog. Roobna iminka uu da'aya. Saa idinkaga ballan qaadayna, waxaan idin tusayaa, hadduu Alla yidhaahdo, clip aad u qurux badan, clipyo aad u qurux badan oo droneka Sola Portal aan ku qaaday. Marka guryaha xataa qabowga aagiisay u dhisan yihiin. Baleeg meesha, waa meelo cajaa'ibaad ah oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ma ahan dhagax meeshan yaalla, waa baraf kagay ayaa inta yaalla. Hoteeladan averageka $120 ayaa habeenkii lagu seexdaa, laakiin waxaad ku soo toosaysaa scenery cajiib ah. Mashiinkaas halka yaala isha ku dhufta. Xilliyada kuleelaha, warm weatherka uu jiro, baraf uu dhalan waayo, baraf dhaliyo weeye, barafay sameeyaan. Marka kan Soomaaliya hadii la geyn lahaa meelaha qaarkood, Galmudug oo kale la geyn lahaa, Galmudug barafaa ka degi lahaa. Marka waa baraf sameeye, saad ku aragtaan meeshaas. Xagga korena waa pistiga meesha la aadayo. Dad dalxiisyaal aad u fara badan ayaa jooga. Marka gaari ha isku dayin aad ku timaadid. Masaajid aad u qurux badan ayaa ku yaala, maasha Allah. Xagga meeshaasna waa meesha dadkay ku baashaalayaan. Meeshaasna waa meeshaan ka nimid ee dhanka kale ah. Runtii waa meel loo baahan yahay Istanbul jawigeeda, saxmaha iyo traafikada in laysaga bedelo, oo halkan wakhti yar aad ku qaadatid oo aad timaadid adiga iyo xaaskaaga, caruurtaada, wakhti fiican aad ku qaadataan, aad baashaalka ugu fiican aad u timaadaan. Daawadayaal, saad aragtaan iminka waan barafaysannahay anigii asxaabta kale la socota. Odayga waa ku filay, wada jeedaa meeshaan waa ku dhacaysaa. Marka tartiibaa loo socdaa, kabahana waa inay qabtaan, laakiin dacasaan ku imaanaa meeshaan lugaha lagaa jaraa wallahi. Marka piste meeshaan idin lahaa waa kaas. Haddii aadan aqoonin bahalka, ha isdhihin waa wiifow ama wax lagu ordi kaloo kale. Iska ilaali, lugaha ku jabaya wallah. Marka barafka meeshana dalcadahan sii koraya, neefteeda waa maqlaysaa. Anoo aad igu taqaanaan fit iyo saaxiib ila carar, haddana waxaan sii korayaa baraf ka sokow buur cajiib ah. Meeshaanoo kale waxaa la rabay Mo Fit inuu yimaado oo Soomaalida caata ka dhigo oo cunto oo nutrition fiican la siiyo. Meeshaas ka sokow buuraha waxaas cad, xaggaas ka cad waa buuro kale. Runtii waa dhul Ilaahay qurux ku manaystay. Marka waxayna meesha ku fiican tahay, hal maalin kaliya kuma fiican, waxay ku fiican tahay hal habeen inaad seexatid ama laba habeen aad timaadid. Ilmaha intaa loogu raaxayaa, waqti fiican ayaa lagu siiyaa. Marka haddii gadaal aan u laabto, meeshaan ka imaado waa kaas. Intaan ayaan ku soo socday. Marka weli laysma gaarin, waxaan sii soconayaa, ila socda. Roobna waa da'aya, kaamirada waa ka cudur daaranaya roob hadduu uu ku da'o. I'm trying my best, laakiin meeshii baraf baa isqabsaday, meel la kala istaago ma jirto. Barafkan ha cunin, waa iga dignin. Barafkan waa baraf wasaq ah oo maaragtay meelo kala duwan soo maray, marka dambena biyo isu bedelay. Marka barafkan wax walbo aad samaysid ha isku cunin, haddii kale caloosh aa ku weynaanaysa. Waa kaas. Marka halkaas kore bahalkan ayaa lagu ordaa. Qofaan aqooninna bahalkan isu korin. Macallinka iminka waxaad arkaysaan sawir 1996 Colorado, gobolka la dhahayo, stateka Maraykanka ah, anoo skiing garaynayo. Imise qof oo daawanaysa dhalatay 1996? Waxay ahayd bishii Febraayo 1996, waa Colorado. Sawirka iminka aad arkaysaan waa markaan baranayay. Waan ka dhacay, laakiin markii dambe expert aan ku noqday. Runtii Meeshan Bof ayaa leedahay, "I love Bof" ayaa ku qoran. Waana kori la ahay, baabuur dhiiqa galay oo kale ayaan u socdaa. Dadka fiiri, waxaana lagu ordaa sidaan iyada waa ujeedaan, Carab iyo waxa u badan dad kale. Maqaayadaasaan leeyahay xoogaa ma ka ruugtaa. Marka haddaa meesha imaatid, bahalkaan isku dayin adoo training aan samaysanin, bahalkaas ayaa ku qaadaya oo kor ku geynaya. Marka Mofit saaxiib, Muqdisho iyo kuleelkaad ka soo meeshan iskeen, Soomaalida meeshan kan ku tababar. Mofit ha laga warqabo. Waad ujeedaa ninkan saas macalinka, waad aragteen sawirkiisa waagaas. Video iyo iPhone ma jir jirin. 1996 February, Colorado, United States. Intiina badan ma dhalanin. Marka waxaa is odhan doontaan macalinka weli waa caato, saaxiib ila carar uu ka sheekeeya maalin walba. Maxaa dhacay? Waa dietkaaga. Waa kana ujeedaa, waa dad Turkiya. Baalahan ayaa lagu ordaa, aada lagu raaxaystaa. Marka hadda mar dhow xabad ayaan karaysanayaa dee waan ku duulayaa. Haddaa u baahan tahayna mootadaas ayaad karaysanaysaa ilaa meesha ugu koraysa, laakiin mooto waxaa ka fiican in aad socotid ayaa ka fiican. Meeshan ayaana laga karaysta. Bisinka waa dhici lahaa wallah haddaa dhacday, laakiin wax male daqar kuma daqramaysid. Xoogaa baraf iyo ayaa kugu ururay, laakiin wax kale ma dareemaysid. Marka waxaad ujeedaa waa.